Magacayga saddex ma sheegi lehno inaa baashaalay. Waxaa kuu sheegaya cunugeyga ma keeni, markhaati ma keeni. Teeda kaleeta aniga geetalaalka ma soo go'in. Ani hooyo aabale ii joogi maane, waalid kale ii jooga adduun korkiis saaran. Maanta haddii lii guursanaan, ani waalidkaas liiga doonanin, si sharaf lii doonino, si sharaf lii guursanino, naag sida loo guursado lii guursanin. Macnaha haddaan garoob ahay, kii iga hor imaada TikTok igu dhex guursanaya miya? Maxaa qaldan? Sida naag loo guursado saxan, waalida iga dambeeya, waalidkeyga number one, cunugeyga number two, waalidkeyga. Markaa lasku wada darne waa ana hal meel liiga wada doontay noqonee. Si naag sharaf loo guursado lii guursana, ma TikTok liiga dhex guursana? Beebeentaas aragtaay filim filim madaxan kalkaaga jibnaa wallahi filimkaas ileema ani.
Adaa keenay, taa adaa keenay.
Waxaas kaftan oo ahay.
See kaftan oo hadda familigaaga see looga dhaadhicinaya gabadhii niig TikTok kaftan lagu mehersaday, see looga dhaadhicinaya?
Waa ka dhaadhacsama, sababtoo ah meela iika joogin, meela wilaayo lagu dhiibin, meela oo maxaa la dhihi jiray cunugeyga joogin. Maxaa geetalaal maa kasoo go-an? Warqad ma aha oo geed kasoo fuqday. Habarirtii mawca ma kuu soo diraa?
Habartaa maxaan dhahaynaa haddii la waco?
Idaa kula hadlayso, anaa ku jeclaya kuu sheegay laadii aaminoosidii.
Maanu waa ogahay inaan isjecelnahay.
Dadaa kuu soo dirsanaa.
Maya, inaan isjeceshahay waa ogahay, inaan anna ku jeclahay waa ogahay, laakiin waxa aad samaysay wax laba qof oo isjecla isku sameeyaan ma aha.
Barangi ku sameynaysa dheheen waa iska dhedheelayle bas, dheeshiya meel qaldan ay gasho, mar dambena muu noqonay.
Noloshu dheeldheel ma gasho, jacaylku dheeldheel ma galo.
Bas markaan la iga caf, mar dambe muu noqonay.
Waxyaaba aan dheeldheel gelin baa jira. Anigu waa ku cafiyey, wax dhibaataa oo aniga dhankayga kaa soo gaarayana ma jirto, laakiin adigiibaa waxaad maalin walba isgeynaysaa meel aadan u qalmin, sharaftaada u qalmin, sumcadaada u qalmin, dadnimadaada u qalmin. Mideeda kale, xataa anigii adigu haddaan isla socon lahayn, xataa maxaa keenaya inaad TikTok dhexdiisa ka tirahayd aan ismehersano? Ha igu soo qabanin shiikha xunkaa dhakada dhuuban leh.
Kaftan le waa masoo qabanayo, kaftan le waa iska kaftamaya le, run ma ahan. Anaa daa rabna inaan meersado, luuq ma tegayo, laaf ma imaanaya, madax maa taada oo mar fikiris aqliga
Maya, dee macnaha adiga sharaftaadii baan ku yidhi, adiga sharaftaadii, aniga mas-uuliyaddu iga saarnayd, adigii baan ku cayaarayaan ku yidhi.
Ay, mar dambe ku
Ilaa hadda hadalkayga maada fahmin. Anu dembi kuuma haysto.
Taas xataa waa kaa raaligelinaya, nafteeda khaladka galay.
Waxbaan kuu sheegaya.
Nafteeda waa raaligelinaya, adina waa ku raaligelinaya.
Aniga dembi kuuma haysto. Aniga wax allaale iyo waxaad samayso oo aniga aad igu samayso waa kaa cafin karaa, wax dhib oo igu haysa male. Laakiin waxaa aniga iiga dhib badan, iigana xanuun badan dembiga adigu naftaada ka gasho kaan adigu.
Tan nafteeda xataa waa kaa raaligelinaya, nafteedana waa raaligelinaya, bas tan le mar dambe mu noqonaya. Tan nafteeda aa ka galan iga cafi, taasna waa kaa raaligelinaya. Mar dambe mu noqonaya, markaana ugu dambeyso.
Anigu waan ku cafiyey, cafi aliyo masaabax, laakiin waxaan aad samaysay wax fiican maaha. Wax waxa weeye TikTok dhexdiisa iyo social media dhexdiisa lagu sameeyana maaha. Aniga adigu dad waxaa nahay isku wanaagsan, isku qalbi fiican. Anigu mararka qaar waxaan israahdaa, xataa haddii aadan taleefon kala wicin oo aadan kala xiriirin ama aadan TikTok kala xiriirin, qalbigaad kala xiriiraysaa, manaam waxaad riyaad xataa kula xiriiraysaa. Waxaan rabay in, ma garanaysaa, aan ka gudubno dadkan aaladaha ay ka wada xiriiraan oo qalbiga aan ka wada xiriirno oon meel fog aadno. Mar walbana adaana soo celinaya jaranjarada markaan kor u fuulna, adaana soo dejinayo, lugna intaana qabatin dhulkana soo dhigaya, soo dejinaya.
Markaana ugu dambeyso, markaana ugu dambeyso, alaana qof hortooda ku raaligelin ani kaftan la iga aad baran ku samey la iga aad, markaana ugu dambeyso.
Raalli waa ka ahay, raalli waa ka ahay, 100% raalli waa ka ahay, laakiin adigu ha isdulmin. Wax la yidhahdo werar ma jirto. Weeraradaas waxaa aniga igu wereerisay.
Internetkaa ku dhigay, internetkaa diidan xataa hadalkaas. Maxaa dhahay?
Weeraradaas oo waxaad aniga igu wereerisay oo aad bipolarka igu riday. Hadda aniga waxaa noqday qof bipolar qaba oo kale. Qof baa maanta i caayaya, ma xanaaqaya, berri baa xanaaqaya. Meeshii la rabay inaan haddeer xanaaqo, qofkii aan isdagaalno, maba xanaaqaya, berri baa xanaaqaya. Waxaan arkaya qofkii anoo caraysan. Maxaa la caraysan? Shalay baad i cayda. Hadda shalay markuu i caayayay waa aamusnaa, waxba ma dhihin. Maxaa beellaa?
Si fiican waay, way wanaagsan tahay, sababtoo ah shalay markuu oo ku caynaya haddaa xanaaqi lahayd, meesha dhibaataa ka dhex dhalan lahayd. Laakiin maanta xanaaqday, qofkii oo degay iyo adigoo degtay aa u sheegay inuu qofkaas khaladka shalay oo ku caayay shalay, maanta aad soo degan iyo adoo degan oo kaa raaligaleena, wax wanaagsan waay.
Dadku waxay ii soo qorayaan marwada shiikha daa. Inna lillahi, tanna ma ii dhimanay, tanna ma ii dhim.
Sheekheena Ilaahay inuu Omaro.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Tanna ma sugayey TikTok yaa.
Waxaas aad qoraalka iska arka, aad waxaa ogtahay niidaada, qalbigaaga fiiri, waa ogtahay ninkaas maruusan ahayn.
Gastrig baa xataa igu kacay.
Wejigaaga isla markii hore madow ka noqday. Teeda kale maalmahan kareemkii aa marsanaysa oo kusoo dhadhalaalinay.
Maxaa kareena? Maxaa kareena? Kareen waxaa marsada nin, waxaa marsada naagtiisu huba oo meel ku hube, meel u fadhide, nin naagtiisu fududahay. Hadda markaan kaa tago, hadda inta isdaba martid oo aad dhar kale oo nooc minal jabaana xiratid baa waxaan arkay maalin dhowta adoo waxaan arkay naagta shaamba xayraanta ku sawiran u ego tintii lasoo soo degsaday. Hadda ina adeer ma inaa iwaashaarta aniga ma bay
Waa joojina. Adaa i dhahday iwaal, laakiin waa joojina had kadib, balan waay.
See anugu ku yiri iwaal? Ilaahu ha nawaalin. Ma qof idhahaya nawaal baa aragta?
Dadka ii kaa soo dacwadayna tiri nafta Alle ummadda u keen, adaa i fasaxay. Oo maaro adaa i fasaxay, maantana stop idhe, waa stop garanaya, waxba maaha.
Aniga iwaal miyaan ku iri?
In lii kaa soo dacwooda waaliday ka mid tahay.
Anu adiga miyaan ku waalaa?
Dacwo waay, waxaan social media aa ku arkayso dhan dacwo waay.
Anigu daba cunugey miyaan ku waalaa?
War horta ada nin ada camal eh adduunka korkiis maba saarnaa ku anaa kuu cadeyno intaana kuna qof aan fiirsanayso.
Waxaa igu sasaban nimanka doqomadaaba lagu sasabtaa. Nin adiga camala dunida korkeeda ma saarno, markaas iska soconayaan dhoys. Waxa aniga iguma sasabanaysid, jooji.
Supermaankeyga, supermaankeyga, nin adigoo kale adduunka korkiis maba saarno. I'm serious, ma soo arkin xataa nin kaa degan, kaa edebsan, qaabka aa wax iigu sheegaysa. Fiir hadda geedan faruurta oo hal maalin aa bixi dhahda, hal maalin. Wallaahi dadna macala asxaabteeda ka mid ah sanadooyin ay dhooyaan bixi, sanadooyin aa warkooda maqli waaye. Adigan fiir, sikama ay u qancisay, sababtoo ah qaabka ii qancisid, qaabka wax iigu sheegtid, qaabka oo wanaagsan, qaabka mararka qaar waxaas dhaha kan malaa'ig cirka kasoo fakata oo dhul kusoo dhacda miyaa, kan biniaadanka ma kamid ah miyaa? Anaa isweydiiyo wallahi, keligay markaa ahay waxaa isweydiiyaa kan maxaa khaldan, xataa isma dagaalna ani adi wax badanaa isweydiiyaa, su-aal isweydiiya, kan biniaadam ma ah miyaa? Astakfirullah, kan cirka ma kasoo dhacay, malaa'ig miyaa? As dhaha muxuu yahay? Haddana adduunka dadka saaran oo dhan waxay iga qancin karin, sikin aa iga qancin kartaa, oo wallahi ay sikin gudihiisa aa igu qancin kartaa. Nin ada camal ah horena ma soo arkin, haddana ma arkay, cumrigeyga inta ka dhimanayna arka diyaar uma ihi.
2 beri haddaan kaa maqnaadan, Sheekh Cabdiraxmaan baa iska dhiibaysa.
Ma iska dhiibaya, kaftalle waa Sheekh Cabdiraxmaan lee dhiibaya, waxaas baranka waay oo maaro adi nin oo naag oo halahaas adduun dhan kuu arkooso, supermaankeeda kuu arkooso, atooreeda kuu arkooso, nin kale seyeelayaasi Cabdiraxmaan makul barbar dhig maya xataa aniga dhinaceyga oo wallahi eh.
Okay, hal waxaan kuu sheegay, sheikhan soo ma ogid inuu 15 sano xanuunsanaa meel fadhiyey?
Waa kaa waxaan adaab sheegaysid ay u qabanin.
Sheikhan anigu taariikhdiisa waa soo baaray. Sheikhan aad ku cayaarayso 15 years buu meel fadhiyo xanuunsanaa oo reerkiisu ay daaweynayeen oo lala tacaalayay. Wuxuu ku waashay, qof bas wax kuma waasho, wuxuu ku waashay riyooyinka iyo fasiraadda riyooyinka. Waxaasuu ku waashay waa wuxuu yaraantiisii jeclaa. Wuu yar xanuunsaday, meel buu fadhiistay, wuxuu ku waashay riyooyinka fasiraadooda iyo adduunka iyo waxaasuu ku waashay. Nin xanuunsanayo meel fadhiya inta u tagtay waxaa tiri waan ku jeclaha. Ciyaalka waxaa la yidhi mulaca way ku ciyaaraan, isagana waa u dil.
Waa ku jeclahay goorma dhahay? Nikaaxlis ay xaliye.
Xalay ma ka hadlayo, horaad u tiri waa ku jeclahay shiikhow, waa ku rabaa, uu kaa hari waaye.
Barangilas ay ka.
Wax walba marka ma baraanki ba baraankigaas?
Dadka waalwaalan oo maarow, dadka waalwaalan inaan ku ciyaaraa jeclaa, dabeecad waa Ilaah arki iga soo riday. Maxaa sameeyaa yani? Maxaa sameeyaa? Dadka waalwaalan inaan iskaaga dhadheelaa jeclahay, dadkayga camal.
Qofka waalan waa la ixtiraamaa wadamadan, waana la tokeergareeyaa, dad baa loo sameeyaa xitaa waardiyey oo shaqaala loo qabtaa. Dadka waalwaalan laguma ciyaaro. Fiiri, dadka waalwaalan laguma ciyaaro, Ilaahay wuu ku waali karaa. Sheekh Cabdiraxmaan maaha nin fiyow, nin aan fiyoobeyn inta u tagtaa xataa laigu meheriyo yaa kaa reebay?
Mar dambe ma dhacayso, mar dambe ma dhacayso.
Riyadu kuugu imaanayaa, soo jeedku kuugu imaanayaa, meel walba kuula imaanaya, qaab kastuu Sheekh Cabdiraxmaan kuugu imaanaya. Waa nin waalan oo xanuunsan. Dadka xanuunsanna waxbaa ku dhex jira, rooxaan iyo waxbaa ku dhex jirta. Xataa hadduusan qolofkiisa iyo ku imaan, rooxaantiisa iyo ruuxiisa ku imaanaysa. Habeenka cabsi cabsi ma seexanaysa.
Bas waa iska dhaafaa, mar dambe fariis ma gelaya.
Naag fududna waa taha oo aad
Hadda kadib inaa culeys noqdo isku dayaa, dhib leeyahay, maxaa sameeyaa he? Ilaahay dadka bini'aadamka si oo qofba si oo abuuri maahano.
Tahay dadka aniga i report garaynaya violation iyo film igu
Report maaha, report maahan. Baasaboorkii haddii aan soo saaray waay, report maaha.
Wuxuu ii soo diray warqad.
Aahe, waa ani xataa waa iisoo diray. Yani waxyaabaha shakhsiyadda ee baasaboorada iyo waxaas oo kale inta sharciyada lama ogolo mo. Kii hadaa ile waay.
Inaad fududahay way sogtahay soo maa?
Haa, dhib leeyahay, dhib la iga tahay maalin fudeed oo maanta oo ninkan ku dhacdhac, ninkan ku dhacdhac. Wallahi ma aqaano, wallahi Cabdiraxmaan lambar WhatsApp xataa waa iska haynaa. Weligay WhatsApp kalama la hadlin xataa, yani ma kala hadlin.
Anaa kuu sheegayo ninkaan ku caya.
Fudeed Waxaa waaye dhibkaas le maan dadka inaa dhibo le maahane. Fudeed oo qof lagu dhacdhacaya, naaga dumar xataa kuma dhacdhacana, asxaab aana iska dhaafay niman.
Laba hal mid baan kuu sheegaya, dab baad ku cayaaraysaa. Ninkaa ku cayaarayso taariikhdiisa anaa soo baaray. 15 years buu waalaa oo meel fadhiyey, reerkiisuna la tacaalayeen. Wuxuu ku waashay riyooyinka. Waxaan soomaada arag meel baadiyaa inuu fiideo kusoo duubo. Gurigaas markii lagu kaco ay jugta ku kacday, waalida waa lagu xirxiraa. Guriga buulka uu kasoo baxo gurigaasaa lagu xirxiraa, uu ku xirxiraan jiray. Taariikhdiisa Cabdiraxmaan dib usoo baar. Waxaan ku tusayaa wiilasha maaragta khayrka iyo waxyaabaha ka shaqeeya oo mustadawiciintaay oo dadka u gargaara, ayagoo ay geed silsilad xarig ka furayaan Cabdiraxmaan oo ay meel la geynayo, qur-aan la saarayaan. Ku tusayaa fiideo kuusoo diraya ninkaa ku cayaarayso.
Mar hore maxaa ii sheegi weys?
Inaad ogtahan moodayay.
Ma ogeen.
Ninkaad ku cayaarayso waa nin 15 sano geed ku xirnaa, geedkaa baadiyaha uu fiidiyoyada kasoo galgalo ku xirnaa.
Bas mar dambe ma dhacaa, mar dambe
15 sano waa laa oo aan weligii guursan oo xanaaqsan oo riyooyin iyo balaayo ku waashay. Inta u tagto oo ku jeclahay tiri, fareejooyin uu ifis. Xalayna inta u tagto waa guursan. 12-ka maanta maarkiisa inuu lahaa ma furaayi, ma furaayi, ma furaayi, ma furaayi inuu lahaa maaragta.
Yes. Khalaas, mar dambe uu noqonaya. Haddi kadib balan waxaa kaaga qaadaa alahan oo malaayiin oo qofna fiirsanayaan Ilaahay hortiisa. Waxaa balan kaaga qaadaa inaan nafteeda ilaalinayo, inaan meel khaldan geenaynin, inaan wax khaldan sameynaynin, inaan qalbigaaga ilaalinayo saa aninkayga u ilaalisid. Markaan iga cafi, Ilaahay ku cafiye. Khalad waa bini aadan ah, waa khaldama, khaladaa gale. Ciyaartii iyo kaftankii meel khaldan iga gashay. Kudhedheela isdhahay ku baashaal ee baranka ku samey.
Anigu waa ku cafiyey, laakiin waxaa ogaataa hal mar xataa anigu kuma xanuujin, anuu ku xanuujinaya xataa ma arkaysid. Hal mar xataa isma dhihin challenge la samee oo saare la challenge garee, waxaasay samaysay, adna waxaa samee, sidaanay kugu samaysay, sidaa ku samee. Hal mar xataa qalbadayda kuma soo dhicin.
Ma saarno ani macala adduunka wax oo ku gaar bini aadan adduunka oo ku gaara ma saarno nin macala naag.
Qalbadayda kumay soo dhicin waxyaabahaasoo kale. Kowdhe, waa ku cafiyey, cafi alii masaabax. Faadime Axmed Hilowle, walaalay macaanay, idab iyo akhlaaq yeelo oo halkaa idab iyo akhlaaq ku fadhi. Faadimo.
Adaa lagu dhaafaa Faadimo. Sharcigeyga waa kuusoo diray, saaraa layidhaahani. Ani lewaa adduunkaaga, ani lewaa jecelkaaga. Car adoo TikTok dhex fadhiis dhahayo naagaa shukaansadaa rabaa sida saaka camal adoo dhahayo wir aa ku arkaani.
De anigu iskama dhihin, anigu iskama dhihin erayga.
Waxaa ani waa soo kabtamay Faadimo Qaasin Hilool naag laa ninkaas ku daray. Ani ma ahan sheekada tuugtun waa dhaafta, nabad la tuugo nabad ma noqoto. Bes maanta dhan kutuugaya ma qaadanaysid maano.
Faadimo Qaasim Hilowle maaha. Faadimo, eeg, Faadimo Qaasim Hilowle maaha, Faadimo Axmed Hilowle.
Faadimo Axmed Hilool naag laa ku daray maahan, waa ogta adaab sheegaysid.
That's you.
Ani ma ahan, ani magacayga waa kuusoo diray. Inta baasaboorkeyga WhatsApp kuugu soo diray, hadal kaleed maba ii keeni kartid badaadsiyu kulaa sheekada intaa ii jilcis. Waa ku cafi, waa ku cafi, wax kuuma qabo. Faadimo Axmed Hilool ay usoo biishubay miya? Indhaha faraha kaa gelinaa wallahi. Sheekadaas ile ma ani.
Dadkii o dhan waxay soo qorayaan xaaska shiikha ka xesho.
Waa qaldan yihiin.
Cunugaaga ma arkayay markii lagu mehersanayay? Muxuu kuu qaqaban waayo?
Hadda nikaax jiray cunugeyga ma keeni leheno, magaceyga saddexa ma sheegi leheno. Inaa baashaalay waxaa kuu sheegaya cunugeyga ma keeni, markhaati ma keeni. Teeda kaleeta aniga geetalaalka ma soo go'in. Ani hooyo aabale ii joogi maane, waalid kale ii jooga adduun korkiis saaran. Maanta haddii lii guursanaan, ani waalidkaas liiga doonanin, si sharaf lii doonino, si sharaf lii guursanino, naag sida loo guursado lii guursanin. Macnaha haddaan garoob ahay, kii iga hor imaada TikTok igu dhex guursanaya miya? Maxaa khaldan? Sida naag loo guursado saxan, waalida iga dambeeya, waalidkeyga number one, cunugeyga number two, waalidkeyga. Markaa laisku wada darne waa ana hal meel liiga wada doontay noqonee. Si naag sharaf loo guursado lii guursana, ma TikTok liiga dhex guursana? Beebeentaas aragtaay filim filim madaxan kalkaaga jibnaa wallahi. Filimkaas ilaa ma ani.
Adaa keenay taa, adaa keenay.
Waxaas kaftan oo ahay.
See kaftan oo hadda familigaaga see looga dhaadhicinaya gabadhii niig TikTok kaftan lagu mehersaday, see looga dhaadhicinaya?
Waa ka dhaadhacsama, sababtoo ah meela iika joogin, meela wilaayo lagu dhiibin, meela oo maxaa la dhihi jiray cunugeyga joogin. Maxaa geetalaal maa kasoo go-an? Warqad maaha oo geed kasoo fuqday.
Hoy, wax maynii sheegaa? Waa soomanahay, waa akhlaaq xuntiin, waana idab darantiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa idacaayay haddaa mar dambe iisoo qortaan shiikha xaaskiisa iska dhaaf.
Sax waa, ha ugu qorina ilaa asaa xaaskiisa mustaqbalka ahay. Waa khaldantiin, ha u qorina, idab ma qabtiin. Aniga kaas xal waa ku kaftamay, mar dambana ma idinla kaftamay, mar dambana ma idinla baashaalay, mar dambane asxaabtaada waqti la qaaday ma badhahay baad kadib waqti maba idinla qaaday, mana idinla kaftamay, mana idinla baashaalay. Haddaaba caawa dhan soo qorqoraysa xaaskii Sheekh Cabdiraxmaan, xaaskii Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan ina xaaskiisa ahayn, idinkana waa ogtiin, Ilaahina waa ogyahay, anina waa ogyahay. Maxaa khaldan?
Maraad iisoo qortaan aniga weji guduudan iyo maraad iisoo qortaan marwada shiikha ka xishood iyo xaggee aniga ii wadaan? Ma inaa iwaashaan martaan dadkan dadkay waalaan miyaa?
Yaa ku waalinga warkooda khilaaf aan la maqal. Aan noloshaada miyo, aan mustaqbalkaaga miyo, aan la maqal.
Iskuulkan aad aadda maxaa ku barataa?
Walaa luqadaa laygu baraa oo dhakada liiga xanuunjinayo, qorista iyo akhriska iyo ku hadalka. Oo mar marwadiis yee sasoo qora.
Waxa ku haya makuu sheegaa?
Waxa ku haya ose eh.
Waxa ku haya makuu sheegaa adiga sidaada banaanba?
Haa.
Waa il.
May quraan saarista adaa ku quseeyaay, adaa adduuniya.
Dhegeyso, waxa ku haya waa il. Il bini aadan baa ku haysa. Ishu waxay ka dheeraysaa oo weliba ay ka xanuun badan tahay malaka mawdka.